Wafdi uu hogaaminayo wasiirka horumarinta biyaha Somaliland oo soo gaadhay magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa waxa ujeedkiisu ahaa dhagax dhigga taangi weyn oo lagu kaydin doono biyaha ay hesho guud ahaan magaalada Boorama, kaasi oo laga hirgelin doono duleedka magaalada Boorama. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya isuduwaha wasaaradda horumarinta biyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal oo dhagax dhiggaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in bulshada ku nool magaalada Boorama ay u baahnaayeen horumarka laga gaadhay inay Boorama hesho biyo ku filan.
Maanta halkan waxaynu iskugu nimidnay oo uu wasiirku inoogu yimiday iyo wafdiga UNICEF in ay noo dhagax dhigaan taangigii biyaha ee 500 mitir cube qaadayey ee buurta Faaraxood laynooga dhisayey, in ay wafdigu inoo dhagax dhigaan. Wasiir, howlo waaweyn oo horumarinah ayay wasaaradda biyuhu ka waday gobolka, gaar ahaan degmada Boorama. Dhowaan waxaynu sugaynaa in mashruucii galbeedku inoo bilaabmo. Wixii aan ku gaadhi lahayn mashruuca galbeedkana oo ay ka horraysay dhagax dhigiddan maanta in laba ceel loo soo xidhiidhiyey oo magaalada ku soo kordhiyey 1000 mitir cubic.
Waana hawl mas-uuliyaddii koowaada, waana dhulka taariikhdu meelunbay gelaysaaye. Waxa weeya waa meelaha kuu astaysan, wasiir, reer Boorama. Marka gaar ahaan biyaha laga hadlayo, waa baahidii koowaad. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqaynaa Shaabana serviceka iyo sida ay u fuliyeen mas-uuliyaddii saarneed, iyagana uga mahadnaqaynaa. Kolley ka dawlad hoose ahaan annaga culays baa naga saaran. Laba arrimood bay naga soo galayaan: jidadka oon bannayno halkii ay pipesku marayeen iyo halkii taangiga la dhigayay, oo iyada laftiga communityga annagoo la tashanayna ay tahay inaanu la banneeyo oo la helo dhulkii. Cagaftan laftigeedu ay tahay tii dawladda hoose oo nidhi waar shaqada intii midkii la soo karayn lahaa, annaguna contributionka aan wuxuun ku lahaane shaqada ha wado. Waad ku mahadsan tihiin. Waxaana leeyahay hawshan iyo culayska magaalada Boorama haysta wax badan buu ka tiri doonaa runtii. IDPska, xarumaha IDPska waa culayska ugu badan ee maanta soo wajahay biyo waraabinta magaalada Boorama. Xaddii iyo Hayayaaba oo reeri waa meel la og yahay, laakiin magaalada scattered bay ku yihiin IDP gu. Waa wax exactly aynu ognahay. UNICEFna saaka waa ka wada hadalnay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa biyogelinta iyo nidaamka ay hawsha wado Shaabo waan uga mahadnaqaynaa iyo sida iskaga xil saareen serviceka. Service bay iyagu fulinayaan oo waxa weeyaan waa service providers bay iyagu yihiinoo shaqadii adeegii bulshada ay bixinayeen ayay sidii ugu suurtagalsanayd ay u fuliyeen. Taasina waa ta keentay in adduunka oo dhan ay noqotay role model ay u noqdeen adduunkii runtii. Waana uga mahad celinaynaa sida ay u fuliyeen. Waa mashruuca keliya triple B geeska sidii madaxa UNICEF ba inoo qireen saaka ka hirgalay dalka iyo dalalka jaarkaaba.
Intaa ka bacdi, saan ogsoonahay, biyuhu waa nolosha koowaad, waana qasab in la siiyo priority-ga koowaad ama ahamiyadda koowaad la siiyo. Waxaa runtii, mudane wasiir, aan aad kugu mahad celinaynaa waxqabadka biyahaad ka qabatay gobolka Awdal, gaar ahaan caasimadda Boorama. Sidoo kale waxaan mahad celinaynaa, Ilaahay ka sokow, hay'adda UNICEF howlwadeenadeeda oon aad ugu hambalyaynayna runtii. Waxaanse aad ugu sii hambalyaynaynaa shirkadda Shaamo ee biyaha gacanta ku haysa, oo se UNICEF noo sheegeenba noqotay role model noqotay marka loo eego Soomaaliya iyo Afrikaba, oo shirkad private oo saa wax u qabataa. Taasna aad baan uga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, gudoomiyaha guddida boodhka sare ee Shaaba, mudane Maxamed Nuur Faahiyo, iyo Aadan Maxamuud Hoordi Curaagte oo dhinacooga ka hadlay dhagax dhiggaasi ayaa waxa ay sheegeen.
Iyo baahidii biyaha farsamadii ay kaga bixi lahaayeen oo maanta halkan wax ka qabashadeedii loo joogo, taasoo ugu horrayntii laga samaynayo taangi kii hore ee dhisnaa marka saddex meelood loo qaybiyo laba meelood muggiisu uu yahay.
Waxaan halkan maanta ka dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala, wasiirkuna uu yimiday inuu dhagax dhigo oo ka mid noqdo taangigii koowaad oo concrete ah oo 500 mitir kuuba oo barxaddiisiiya la bannaynayo, iyo shan IDP oo magaalada ka mida oon laba ugu muhiimsan soo mari doono, sida Xaddi iyo Hayayaabo.
Oon halkaana dhagax dhigi doono kiyoosyadii iyo pipeline-kii oo laga dhigi doono 14 kilomitir oo daafaha magaalada oo pipeline iyo sideed kiyoos oo dadka danyarta ay ka dhaansadaan. Waxaa kale oo aan u sheegayaa in biyihii, alaabtii, agabkii oo dhan, macal agabka taangiyada, wixii dibadda looga baahnaa aan u diray dibadda oo muddo bilaba ay maqan yihiin, inagu soo wajahan yihiin. Waxaan kaloon u sheegayaa waftiga UNICEF iyo wasiirkaba iyo maamulka gobolka iyo degmada inaan hayno Hayayaabo IDP-du ku badan tahay, IDP-da iyo minority group community-ga aan gaadhsiin doono 3 kilomitir aan hayno beebkoodii oo iyagu ayna sugayn beebka soo socda. Waxaanan ku rajo weynahay inaan Disembar ka faraxalanno taangiga maaha kuwoo kale.
Ugu dambeyn, wasiirka horumarinta biyaha Somaliland, Salebaan Cali Kore, mas-uul ka socday hay-adda UNICEF oo iyagu hirgelinayay dhismaha taangigaasi ayaa waxa ay sheegeen.
Thank you so much. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. For the children of Borama, for the women of Borama, for the most vulnerable, for the elderly, for everybody in Borama, this is our small contribution. This water tank is a small contribution additional for the water supply of this town. We have been supporting Borama town in the past. We will continue to support Borama town in future as well. This is a great example of a support from a private sector to the government. The Shaba Water Supply Company is a great support in a public-private partnership model.
Runtii waxaanu halkan maanta isugu nimid kulligayo, hadday tahay Shaaba, hadday tahay dowladda hoose, hadday tahay gobolka, hadday tahay heer wasaaradeed iyo hadday tahay UNICEF-ba iyo dhammaan dadka ka soo qayb galay. Kulligayo sharaf bay noo tahay inaannu runtii aragno mashruucan weyn oo maanta aannu ka dhagax dhigayno magaalada Boorame. Magaalada Boorame runtii way u baahan tahay biyo badan iyo in ka sii badanba, laakiin mar kasta kolley wixii la qaban karo ayaa habboon, wixii aad markaa hayso ayaa habboon inaad meelayso. Aad iyo aad ayay u adkayd marka loo eego xaddiga lacagta ee UNICEF haysay iyo inaannu oggolaanno in halkan laga sameeyo hantidan inta leeg marka loo dalka loo eego guud ahaan, laakiin adayg baannu ku yeelnay iyo inay magaalo caasimada tahay oo ay u baahan tahay biyaha, hadday carruurta tahay siduu u sheegay, hadday haweenka tahay iyo hadday dadka waaweyn tahay iyo hadday dadka caafimaad ahaanba.
Sidoo kale wafdigan waxa ay booqdeen mashaariic kala duwan oo wakaaladda horumarinta biyaha ee Boorame ee Shaaba ay ka hirgelinayso xaafadaha kala duwan ee magaalada.
Laba arrimood baa dhibaatadooda ugu badnaa: waa biyo iyo waddo. Biyihii waad arkaysaana, wasiirkii biyaha maanta joogo dhagax dhigaya in biyihii laydiin geliyo oo la bilaabo. Aniguna waxaan idiin ballanqaadayaa bishan gudaheega inaan laamigii soo dhigo, hadduu Ilaahay idhaahdo, waddada Haya Yaabo.
Curaagte iyo Jenaraal Faahiye iyo marar badan oo badan baannu ka wada hadalnay inay biyo gaadhaan halkan. Ilaahay wuxuu inoo rumeeyey inaynu maanta mashruuca biyaha ay idin soo gaadhayaan.
Waa Cabdiqani Maxamuud, wararka Boorama News, magaalada Boorama.